Maanta Soomaaliya waxay ku midaysan tahay kutubkaas Qur'aanka ah oo kariimka. Halkaasaadna nagu ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna kitaabkaasaad ku dhaqaysiin, anunkana waxaad nagu difaacayseen kutubkaas Qur'aanka.
Siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dhaqanka beesha Mudulood ayaa maanta kulan qada ah oo ay ku raaligelinayeen xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay ugu sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa dhaqanka, waxgaradkii, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaa oo isugu jira xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyo sidoo kale agaasime Muxiidiin Xasan Jurus oo sidoo kale soo qaban qaabiyo kulankan raaligelintaahi. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beelweynta Mudulood iyo sidoo kale guddoomiye Axmed Meere Makaraan Axmed Faal ayaa raaligelin buuxa waxay siiyeen, iyagoo 114-ta Qur-aanka Kariimka ah ku raaligeliyey xildhibaanadii ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In laydin keeno bun aan jabsadha laydin dhihin, ee aan kabacdi laydin dhihin mataqaanaa xoolaha la soo xiriirin la muraadin oo walax la diyaarshay laydin keenay. Sida dhaqanku ahay waxay ahayd in wax la arkaba marka yaqaanaa idinku aad waxaysiin. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa wax kasta oo munaasab aan idiin ahayn oo laydinku sameeyey.
Maanta Soomaaliya waxay ku midaysan tahay kutubkaas Qur'aanka ah oo kariimka. Halkaasaadna nagu ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna kitaabkaasaad ku dhaqaysiin, anunkana waxaad nagu difaacayseen kutubkaas Qur-aanka. Waxay duldulaalahoo mataqaanaa waddankan ka jirane baarlamaankaa nooga wakiila kutubkaas Qur'aanka. Raalli ku ahaada heer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo halkan jooga dhammaantiin waa u jeediin dadkan wixii ka soo yeera kutubkaasay ka keeneen. Ku raalli ahaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waddanka hoggaankiisa ama ummaddan maaragtay indhahooda iyo maskaxdooda iyo aragtidooda waa xildhibaanada qaranka. Shalayna ayagaa u dhaartay saddexda shay uu ka kooban yahay dalka iyo dadka iyo diinta. Dadkii sidaas ahay marka in maaragtay haddii la warramo warku, haddii la warramayo hadalku meelo badan oo mar ah, in meelaha xun inta laga soo qaato dadka maaragtay xoogaa waxaanan ku habboonayn la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u fool xun oo aanan ku wanaagsanayn.
Horta marka ugu horeysa waxaan dhammaanteen ka garaabaynaa gogoshan dad loo fidiyey in muxuu ahaay qadafkii dhacay ee dad qaraabadan ka mida ay sameeyaan in laga garaabay ahayd gogoshan ujeeddadeeda. Mudulood laguma aqaanin muxuu ahaay fudeed oo dad xadgudubkiisa laguma aqaanin. Marka haddii hal mar wax naga fakadeen, waxaan rabnaa horta wixii abaarta la soo maray inaan la sheegin la rabaa oo xildhibaanada ay raalli ahaadaan.
Waxaan idin leenahay marka ugu horreysa soo dhowaada. Marka xiga, wax allaale wixii gogashaanu ay mudneed ee ama wax la cuno ahaa ama raaligelin ahaa, waxaan filayaa ragga iga horreeyey ayaa ka mahad celiyey.
Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka ajiibay raaligelintan ay beelweynta Mudulood ay siiyeen xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka.
Gogosha hilibka, cunnada iyo maamuuska markay dhammeeyaan kadib waa laga tacsiyeeyaa gogosha. Marka waxaa la yidhaahdaa rijaal in ri u qashay raalli ahowna kaa rabta. Marka raalli ahaanshahaasna ayadana xildhibaanadu asxaabta sharafta leh saaxiibada waa wada qaadanay.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa beesha Mudulood ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh isxilqaamay maanta iyadoo ay intaasoo dhibaatihii jirto, isu xilqaamay inay isugu yeedhaan xildhibaanadii ama gafka laga galay ama wax tabanayay isugu yeedhay. Waan idinka mahadnaqaynaa kun jeer, waan idiin mahad celinaynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa odayaasha beesha Mudulood oo qada sharaftan u sameeyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo walaalaheen ahaa oo hadalladu maalmahan lagu durayey laga sheegayey Muqdisho. Horena xildhibaano hore ayaa hawsha raaligelin ka bixiyey.
Maantana odayaashii beesha Mudulood baa raaligelin ka bixiyey oo weliba talaatiinkii Qur-aanka Jaamica Kariimka aan raaligelinta ku daray. Hawshaasi insha Allahu taasay kusoo afjarantay.
Waan qaadnay kitaabkii, waad ku mahadsan tihiin. Wax ka weyn oo maanta oo sabeen la isaga dhigo kitaab Qur'aanka ah ma jiro. Waan qaadanay hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin caddaynaa hadduu Ilaahay idmo, walaalaheena Mudulood waa qabiilka ugu ilaalin badan dhaqanka Soomaaliyeed intaan ka garanaayo. Way jiraan qabaa'ilo kale oo dhaqanka ilaaliya. Marka Muduloodow waa mahadsan tihiin. Annagu waa qaadanay shalayna, wax dhibaa ma qabin. Wixii soo gaarayna odayaasheenna gaarsiiyeyna, odayaasheenii waaye, bani aadam waaye, way khaldami karaan. Afkoodaad ku hadasheen, sabeenta saa u keentan aan u qaadnay.
Anoo magaca Mudulood ku hadlaayo, odayaashii nabadoonnadii la qabaa inaad ku raalli ahaatiin qadadii ay noo sameeyeen nabadoonnadeenna iyo tolkeenna. Raaligelintan waa tii hore loo bixiyey. Dadkii hore oo waxaa laydinka raaligelinaa sameeyena kuma sameynin taladeenna, raallina kama ahayn. Horena waa idinkugu sheegnay. Haddana Mudulooda gogoshii Soomaaliya ahaa mar labaad idiin sheegay, waa inaad ka raalli ahaatiin reer Koonfur Galbeed ahaan, Digil Mirifle. Aniga horta Digil Miriflaan waa kamid ahay, Muduloodkana waa kamid ahay. Marka waxaa rabaa inaad raalli ahaatiin.
Beesha Mudulood ee aniga aan ka mid ahay waa ku mahadsantihiin. Mar walbo waa nala iloobaa, ma aqaan waxa dhacay oo, laakiin markii ugu dambeysay Xawaadlaha Mudulood uu ahaa. Marka kolley idinkaa noo sheegi doona taas. Intaasaa uga baxaa. Waxaa kaloon la qabaa walaalihii Koonfur Galbeed sida xun loola dhaqmo xildhibaanada federaalka ahaa oo waxaysan ahayn laga sheegay oo lagu dhibaateeyey oo guryaha loogu galaa la yidhi, si walba loo yeelay, in maanta cimaamadoodii iyo raaligelintoodii aan u fadhinana waa soo dhoweynayaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.